Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada naga daawanaysay meel kastoo daafaha dunida aad nagala socotaan, habe wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii dhalinyarada. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa qeybtii labaad ee waraysi toddobaadkii hore aynu la yeelanay hal abuure Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xikmaawi, kaasoo toddobaadkii hore inoo tiriyay maasooyin kala duwan oo arrimo doora kaga hadlay. Toddobaadkan waxaynu u jihaysan doonaa dhinaca gabayada uu sameeyey abwaanku iyo sidoo kale qaar ka tirsan heelooyin uu curiyey abwaanku. Abwaan Cabdikariin, kusoo dhawo Saab TV.
Waad mahadsan tahay Maxamed, aad iyo aad, adiga barnaamijka dhalinyarta.
Waa qaybtii labaad ee barnaamijka. Si aynu daawadayaasha hore ugu sheegnay, toddobaadka hore maasooyin kala duwan oo arrimaha jacaylka iyo dowladnimada iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladaha dhulka Soomaalida haatan ay ku sugan yihiin baynu runtii ka hadalay. Toddobaadkan dhowr gabay baa jira oo halkan inoogu diyaara. Gabayada waxaa ka mid a gabay la yidhaahdo Diridhaba aan Inaan aal, Diridhaba inaan aal.
Inaan aal.
Diridhaba inaan aalaa talow muxuu ka warramaya?
Horta Maxamed, waad mahadsan tahay adiga iyo Saab TV mar kale. Diridhaba inaan aal waa gabay isaguna siyaasi ah, siyaasiga ah
Aad iyo aad badweyntii siyaasaddeenu dib ugu noqonayna.
Markaas gabaygaas taariikhdiisu waxay horta 2015-kii.
15-kii, muddo imika 4 sano ka hor ah.
Haa. Markaas waxa dhacday, waxa waktigaa iska jiray horta, mar haddaynu dib ugu yara noqono taariikhdeeni jiritaanka Soomaalida, 1900 iyo adigu 60-kii amba 77-kii ilaa iyo 1991-kii soo gaadhsiiyo wixii ka horreeyey, innaga iyo qowmiyadda la dhahda Xabashida amba qoladan Itoobiyaanka aad xidhiirkeenu ma fiicnaan jirin.
Aad iyo aad, oo waxa sidii jeer baa la isku ahaa.
Aad iyo aad. Laakiin markii jabhaduhu bilaabmeen, tusaale ahaan SNM iyo SSDF iyo jabhadahaas oo kale, waa tii magangelyooyin samaysay.
jabhadihii Soomaalida,
Markaa raggii ay saldhigyada siisay unba markii dambena dhulkii badankooda madax ka noqday. Marka waxaad mooday inay isbeddel weyne uu ku yimid Haa.
uu ku yimid xidhiirkii labada dhinac.
Marka iyadoo dhinaca Itoobiyana ay ka faaidaysanayso, dhinacan kale ee Soomaaliduna ay u muuqato in qolo aan iyagu dee faa'iido ahayn, iyagu iska noqday inuu adeegaya.
Aad iyo aad.
Markaas haddana waxa meesha laisku dayay in laga saaro, mar haddii siyaasigii uu la walaaloobay dee ninkii kale, waxaa laga saaray oo laisku dayay oo in badan laisku dayay in cadaawaddaas labada shacabna meesha laga saaro.
Aad iyo aad. la siibo.
Labada shacabna cadaawadoodu dee ma aha mid jinsiyad ahaan ku dhisan, waa mid dhul ahaan ku dhisan tusaalahaan, oo dee colaadaheena dee dhulka ay haysatay Etoobiya.
Aad iyo sida Soomaaliduba gudaheeda ay dhulka iyo arrimahaas ku haysato ayuunbay iyaguna Ethiopiaankuna
kuwaasay iyo damaca Etoobiya iyo dee inaguna iyo isdifaac iyo damac bay ahayd weligeedba.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waxaa la doonay intii meesha laga saaro. Markaas in badan baa arrintaas Ayaa la isku dayay oo dee sida muuqanaysa in badan baa laga shaqeeyey.
la isku dayay.
Siyaasiyiinteena in badan bay ka shaqeynayaan howlaha, oo tusaale ahaan dee adiga arkay khudbadaha walaalaheena Etoobiya waa ti lagu khudbaday iyo qoladan jaarka cadowga nahay ee Soomaaliya.
Iyo Soomaaliya.
Marka halkay farqi halkay kala gaadhay waad arkaysaa.
Aad iyo aad, laba musawir oo kala duwan baa la bixinayay.
Aad iyo aad u kala fog. Dabeedna 2015-kii waxay nagu soo batay horta, iyo muddo ka horreysay waxay nagu soo batay qoladan bedelka la idhaa dharka bedesha.
Aad iyo aad, ee xaafadaha dhex socda.
Haa, ee xaafadaha dhex socda, qolo yararoo baalashlayaala, qolo saambusaha meelaha ku dubta. Dee gebiga Shaqooyinkan hoose oo dhan dad kale.
Dad kala nooca.
Berigii ugu horreysay waxay nooga soo bilaabay hablo dharka meedhi jiray baa inoo iman jiray oo xaafadaha maalinta Jimcaha hablaha xabashida dharka meedhi jiray.
Si fiican u meedhi jiray.
Haddana niman doobiilayaal iyo adugu way soo bateen. Dee maanta nooc walba way Way joogaan.
Way joogaan.
Markaas arrimahaasina way jira, dee dad kalena wada sax maaha, kolley qaar arrimo kale u joogaa way jiri karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka anigoo habeen guriga tegay oo arrimahaasna aad uga yara biyo diidano yaaban ayaan TV-ga furay tusaale ahaan. Dabadeedna waxaan kula kulmay war. Marka warkaas waxay 2015-kii Gimbood baa la xusay, waxaa la dhahaa qoomiyadaha Etoobiya.
Xuska Maalinta qowmiyadaha Ethiopia.
Ayaa la xusay. Dabadeedna xuskaasaa wuxuu ka dhacay Mansoor.
Hargeysa. Mansoor.
Hargeysa, gaar ahaan hotelka Mansoor la. Dabadeedna waxaa fadhiyey siyaasiyiin badan baa fadhiday oo wadanka Oo welibana mucaarid iyo maxaafid bale.
oo wadanka madaxdii wadanka.
Waxaa fadhiyey saraakiil dowladda ah oo ciidamadiiya, waxaa fadhiyey dee rag badan oo kale oo siyaasadda mansab iyo magacba ku leh.
Aad iyo aad.
Dabadeedna hoteelkan ay fadhiyaan daba iyo dacalna waxaa ku xardhanaa Calanka Etoobiya.
calanka Ethiopia.
Markaas waxaan isweydiiyey, madira dhabaa taala iyo dee welibana dee Adiis Ayaad joogtaa mise Hargeysa?
Ha, ayaad joogtaa.
Dabadeedna intaan isdhaafiyey saas ayaa meris diri dhaba inaan aal daryabo uu dareen qabay.
Aad iyo aad.
Dabadeedna meeriskaas intaan idhi, Meesaniba deen ahaa Kilad lixaad iska noqonayo, dee qoloba kilad laga dhigay.
Horeba inay hawshani imanayso. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Way iska yara muuqatay.
Dareenkaas wuu igu jiray.
Markaas Arrintaasoon ka xanaaqay gabayga Tirisay.
Ayaad gabayga ka tirisay. Haye, gabaygu muxuu odhanaya?
Waayadan dabuubtii murtida daaheed maan rogina, ma danooqin maansooyinkan daaci ku ahaaye, dawliskeedii maangelin shubkii dawdabka ahaaye, ma daruurin naxwihii dihnaa amase dooraaye, ha yeeshee xalaa goordambeed laygu soo degay kuman haloo idaaraan ka qoray duughadh iyo buugga damqashada naftayda ay tidhi daawac weedhahana anna kama dukaansana runtaan daaska soo dhigiyo ka durduurta caawana tixtaan deelka ka abbaaray. Afartaa araar daaqsinkeed dawgii loo jaradhe, afar kalena halkan uga dab xidhi doqoni waa moogdhe. Diri dhaba inaan albaryaba wou dareen qabay durbaan saaka mawtumay amxaar duhurna ma u booda dumar ma ugu sacabsheen Tigrey dagalladan aalay tolkay dirac ma qaateen ragwuu gabay docdiisiyo lafta degalka damashii Hargeys oran ma doonyeystay xabashiguma soo degi Berbera dekadna muu yeelan sida geeldamaankii filkay duhur ma loo dhowshay degmadooda ciidii miyaa looma dacareeyey intaan diiday gobonnimo miyaan dulliga qoondaysta doc kastaba ka eego arlada doolma saqafay midka duuga guraya iyo biruhu deris ma ii yeesha niman caaga doorshaa muddaba dumarka may dhaafay dawarsigu miyuu yahay dukaan daasaas lagu biilsho caseeyaha daasadaha sitaa diirad ma isaara derbiyadana kuwaasii hurda soo dad kale maaha Oromiya miyay duulal kale dalaga ii beero dukhaantiyo tagaa sida sirdoon duhur may meedhay daaqsinkayga xoolihii miyaan qaar u direeyeystay daaradaha barhkood kala miyey meedhi ducahayga dusha timaha ilaa maa dawaar ma isku daba taagay dabkushididda moofada xataa dubista mooyo dha musqulaha daloolkood kol kale dollar mausiya dukaanana barhkood yeesho oo sii dulaaqsadee dalka inaynu wada nahay kolkaa garata deeqawe maxaad uga dacwiyeysaa midnimo qaybsan degalkae. Afartaa araaraan dib dhicin oo dadkeed heladha, afar kalena halkan afar kalena duluciyo murtida daahka rogiddeed. Etoobiya waxay damacsantiyo doonkeed maad garana dagaal hore dubihii lagu dhuftay daba socdaan aara dalballaadhsi weeyaan waxaa lagugu dooxaaye Soomaaliya ee dalkaagay rabtaa inay dekaysaye diintaada wacan bay ku tahay dur iyo deebaaqa waxay dadarta kuu siinaya habadda yoomaana adna maba dareensanid halkuu dabinku ku yaala markaad kala dideen baa arlada duunka loo rogeeyo Faafan iyo Danood iyo ilaa dulaha sheeddheere docda jarar Sharmarkiya ilaa dixida gaaroodi dooxa siti dareemadii ku tiil daanyadii iyo cawskii darratole ilaa maajigjiga duudda faraweyne daroor iyo awaariya ilaa fiiqdan dacalkeenna intaasoo la duubsaday mar hore dookhu ma ahayna kala daadsan Soomaaliba loo dan leeyahay tollaayay dadkaygana uma ogin deeb laguu radina dagaal kale haddaan loo dal guran, dagaal kale haddaan loo dab guran socay dalkaagii ama daawo oo suga intay xabashi soo duuli ama dirir filoo sii dadaal nabaddu waa doore. Afartaa halkan damacsanaa dow ma qabadsiiye, afarta kalena dilaaliinta qaran halan dareensiindhe.
Haye, waa dadka xilalka haye.
Haa. Dollar laguma baayaco halkuu dega adowgaa ee dalkaagaa ka dun wacan dal kale oo ragdaaqsada ee taariikhduna ma daashoo barray qori daliilka ee magaxxumana duhur lama gatee danise waa mooga idinkoo dalkiiniyo dadkaba kala dilaalaya dayuusina siyaasa warkaa dibadda waa yaala dustuskiyo khiyaamada mar qura kama hedaashaana idinkaa daleedaana dhigay oo nadaadguray idinkaana kala dilay haddana doogta sii wada ee idinkaa dabkaa qiiqayiyo daare ololkaasa idinkaa cadaawahana dagay nookin daawadaya idinkaa damiirsan iyo hanan daacadda Ilaahay idinkaa dabar idin xajiyo diinta qaa'ibina ama diir oo dalkani waxtara waa dardaranteena ama dumiya da'daydaa u kici doorna wuu dhalana shisheeyana kolkaasaan dabiyo marinda kaa weyn. Afartaa daroor shee murtida daadma kaga yaacshay, afar kalena dadkayga iyo bulshada door celintooda. Qarannimadu waa door bulshooy lagu dekeeyayo dadku wuxuu isdhaafaa intuu kala dadaalayo duniduna ma waartoo baraa laga dareeraayo wax soo loo degdegayaa dad maqan doorka nolosheeda idinkuna hadaynina midnimo uliya diirkeena dadkiinana jeclaystoo ka jira nacabka soo duuli dadku inuu dal qura yahayna qira waa isdabateena caruuraha dambeeyana u dhiga dhaxal aan duugoobin qoloqolana daayo shacbiyow geesu wada duula Itoobiyana ha u soo dabcina waa dad gaala ah ee kufaar lama dugaashtay rag badan diirka ka colaasa dalagee tamaandhada fasho dibad ka dheeraada dunyadeenna waa dhaqashadee daacadu ahaada. Afartaa anoo faan ka dayn qurux ma deeqsiyey dalka iyo dantiisii miyaan daaha kaba qaaday dalku inuu dadaal rabo shacbiga arar ma deeqsiyey ujeedkana halkaan daaranaa dowgay ma abaar dulaaqdaya haddii aan murtida dabarka boobsiye waxba yaan ku diganina haddaan weedha dararsiiye waxaan dooda kaga baxayba waa dihay warkaygii ama waxaan dooda kaga bixiba waa waxaan dooda kaga baxayba waa dihay warkaygii ama haydin diirsho naxwuhu doogta ha abaaro ama haydin dacal maro anigu duubay maasade.
Duubay maasade aniga xilkaygu uga dhan yaa tiri.
Ha, aniga intaasay igaga eg.
Maasooyinka gabayga waxyaabahaad ku xustay waxaa ka mid ah saameynta gudaha, gaar ahaana shaqooyinkii hadday tahay maydhistii, hadday tahay hudheeladii, hadday tahay timajaristii, hadday tahay Waxyaabahaasoo dhan in ay gudihii waddanka ay ka jirto amba guud ahaan dhulka Soomaalida.
Aad iyo
Sidoo kalena dadka qaar ay aaminsan yihiin in xataa ganacsiga labada dhinac aanu ahayn mid isku dheeli tiran, oo Soomaalidu waxay Etoobiya geeyaan aanay jirin, halkan waxyaabo badanoo ilaa imika dee tamaandhadii la keeno.
Aad iyo
Maxaad is leedahay, ma siyaasad cadba mise waa wax Soomaalida iyo aragti la-aantooda keenayso?
Wallaahi horta dee horta ma aragti li'in, wax waynu ognahay, laakiin waa nin kulahaa go'aan ka sarreeya maalintii hore. Nimankan siyaasiyiinta go'aan ka sarreeya meesha yaal. Dadku way arkayaan, inkastoo dadkuba dee dhaliisha ugu weyn leeyihiin oona waxba beeran waaye, haddana waxaa la yidhi dee wax kastaba hoggaan bay leeyihin.
Aad iyo
Hoggaankeenu hadduu beeraha iyo xaggaa iyo ummadda xaggaa u jiheeyo, horta wax weyn loo soo bixi lahaa. Wax dhibaato ma leh in laynoo keeno, oo dee inkastoo innaga nusqaan inagu tahay, haddana dee dhibaato saasoo ma sii arko. Tusaale ahaan khudradda oo kale in laynoo keeno, dee inaynu inaga waa canaan bay ku noo, dee lacag bay naga baxaysa, laakiin qaadka iyo waxaas iska daaya, inagu bad baynu leenaho, milixda inagama qaataan oo waxay naga kalluun inagama qaataan, gawaadhi inagama qaataan, oo gawaadhidooda ilaa Berbera socoto oo dabadeedna waddaday naga dila.
Aad iyo
Qoladan inoo talisaana door walba waxay yidhaahdaan mashruuc kastoo lasoo qaadaya saldhigga militariga Berberaan bixinayna, wadadan baa Berberiya isku xidhayin halkan Ayay noo dhisayaan mashruuca way ku jir.
ayaa la sameeya.
Bal adigu waddada u fiirso.
Berbera Corridor.
Haa,
Waa faanoole.
Wadadaasi waa faanoolaba, waa mashruuc.
Aad iyo
Kii waxaa ku jirtay DP World, halkan baa la dhisaya, maxaa baa laga dhigaya? Tii waxaa ku jirtay saldhigga, qaar kaloo soo socdan way iskaga
Way iskaga jiri doontaa. Aad iyo aad waad mahadsantahay, Cabdikariin Xikmaawi. Waxaa jira gabay kale oo la yidhaahdo Carbal Sheega. Carbal Sheega dee waaba hal xidhaale malaa.
Aad iyo aad.
Hal xidhaalahaas muxuu ka warramaya?
Maxamed, horta waa adiga ogo dadkan hal abuurka dee wakti kastoo la joogo iyo mar kastoo la joogo waxa ka dhexeeya iska kaftan iyo xifaale iyo sheekooyin iyo waxbaa ka dhexeeya.
Aad iyo Iyo hooska tuur.
Iyo hooska tuur baa ka dhexeeya. Inkastoonan anigu ahayn dadka inta badan suugaanta kula kaftama dadka, tusaale ahaan oo dee suugaanta inta badan dee in la saydhsaydhiyo kuma qurux badna.
Aad iyo
Teeda kale inaad hal abuuraad saaxiibtii inaad ku kaftantaana ma yara fiicno.
Waxa laga yaabaa inay taariikh iyo sooyaalba noqotaba.
Haa. Markaas inkastoonan xagga anigu jeclayn runtii, haddana wakti odayada ka mid ah waxa dhacday niman hal abuur oonu saaxiib nahayba ayaanu inta badan meel wada fadhiisan jirnay. Dabadeedna anigu waktigaa markaa Berberaan joogo 2015, waa iyaduna dabayaaqadiisii, markaa maalmaha Berberaan ku yara maqnay. Dabadeedna gabadh hal abuuradahoo waqtiyadaa la guursaday baa ila soo hadashay. Waar heedha, dee arooskayga maana dimanayno, tigidhkii baaban ku hayaa. Dabadeedna may waan imanayaa baan ku uri. Haddana waan soo bixi kari waayo, waxaan kuwan ka cudurdaa. Dabadeedna sidiiba arooskii igu dhaafay. Muddaa kasoo wareegtay, dee hawshiina dee adigu dee way iska dhamaatay.
way kala degtay.
Markaas inantan sidaan maqlay waxa guursaday, anugu ma arag oo uma iman intii kadib, laakiin nin qurba jooga baa guursaday baa lagu yidhi. Dabadeedna meelahan Hargeysa iska soo degeen, hodheeladan bay degeen. Dabadeedna maalin maalin habeen habeenada ka mid aba anigu inta badan raggan habeenkaa waan ka maqnaa, inta badan waan la fadhiistaa oo inta badan waan wada fadhiisanaa.
Isku isku mawdic ayaa tihiin.
dee majlis baan Oo waan halkaasaan ka wada shaahayna. Dabadeedna habeenkaa amarka Ilaahay waan ka maqnaa. Dhowr iyo toban nin oo ka mid a raggaas ayaa halkii loogu yimid. Nin isaguna hal abuurada ka mid a gabadhu la soo hadashay baa u yimid. Waryaadhaheen hee, ina mariya, meel baynu kasoo noqonayna. Dabadeedna xageenu tegaynaa? Mee halkan yar baynu kasoo noqonayna. Dabeedna gaari yar buu ku qaado, waa tegey. Waxaa la keenay hodheella halkan suuqa meelahan dhexdiisa, suuqa bartankiisa, hodheel kamid ay deganaayeen. Dabadeedna nimankii baa lasoo fadhiisay. Wuxuu ihi dee inantii baynu u nimid, waa fijaamadeedii. Markaa dee hawshaasaan idiin waday.
Dee hawshaas idin wadi.
Haa.
Haye, dee nin qoyan biyo iskama dhowro.
Nin qoyan beriso dee way joogaanba.
Aad iyo aad.
Dee muqmad yareed baa laga soo guray.
Aad iyo aad, waa la iska La iska findhiclay.
Ka idhi. Aad iyo aad. Markaa ragga qaar markii way biyo diideen oo dee niyo waadna soo wanjasheen berrigii ku dhahda, maxaa sidaa u samayseen?
Ileen ragga casuumadda leh.
Raggaa dee casuumadda muqmadda marka la joogo dee leh ninkaa leh.
Aad iyo aad.
Inantuna waxay leedahay dee mid macaan ay yidhahdaan iminka dumarku samaysteen.
Oo habluhu ay leeyihiin iyo dumarku.
Waa habluhu khaasa. Marka inantu dee markay cid u yeedhanayso dee hablo u yeedhanaysaa.
Hablaha
Dee laakiin ninkanina garan maayaba raggan horta.
Taasina waa caqabad kale.
Taasina waa caqabad kale. Raggi iyagoo qaarkood dee bislaa, qaarkoodna dee iska caadi bay yihiin.
Aad iyo aad, meesha kii kaftanka ka socdo.
Kaftankiina ka socdo ayaa halkii fadhiistay. Waa laska cunay wixii la helayay. Dabadeedna sheekadu kaftanka markaa iyagaa iga warramay. Dabadeedna waxa dhacday, inantiibaa waxay ku tiri, waryaale, dee dhammaantiiba hal abuur baa ti. Inanta waxa fadhiyay rag ay hore iskugu gabiyeen oo kaftan ka dhexeeyey.
Hayo, meesha Dagaal qabow baa ka jiray.
Sugaan hore. Dagaal qabow baaba ka jiray. Waxay tii, waryaale, dee niman hal abuura baa tihiin, waxaad samaysaan.
Caawana madal baa la jooga.
Caawana madal baynu joognaa. Bal mid kasta waa afar erey. Waxaad odhan karaysa bal dheh.
Oo dee aan kaa reebno.
Ha, waxba dee iskumaan soo hagaajisan iyo waa ragga qaar way ka cudur daarteen, waxay dhahdeen dee mayna inagu horta Waxaa ragga qaar waxa laygu yiri way galeenba.
Madashaan ku habbooneen. Aad iyo aad.
Waa annagaa gorokafuula markaasay dee dhex dabaasheen.
Aad iyo aad.
Dabeedna meeshii sheeko kaftanaa ka dhacday. Waxay dhahdeen anagoo fadhino oo weli dee yaraa biyo diidsan qaarkayo ayuu ninkii guriga lahaa soo galay.
Aad iyo aad. Taasaa la jabay.
Dabeedna wuxuu noo eegay bidhaa si aan yaro qurux badnayn.
Aad iyo aad, wuxuu yiri talow iyo kaa dambeeyey.
Oo dee eegmadan iyo salaantani martabaday kala leedahay.
Aad iyo aad.
Aad dareemayso qofka kolbaalka ka taaginta. Dabadeedna wuxuu noo yara salaamay si aan naanu qalbin bidha. Dabeedna si yarna uu nolo eego macaluu nala una dhaafay adigu guduhu iska galay bidha. Dabadeedna raggii markii ay soo baxeen ba isqabsadeen. Waar inanta maxaad fijaamadeeda inoo geysay? Hawshaasaa la isku qabsaday. Ka yidhi.
Haye, iyo dee codsigeeda ka jawaabay.
Markaas waxaan malaynaya 2 habeen kadib iyo habeenkii labaad inaan imidba mooyaane golihii baa dee iska soo fadhiistay.
Haye, iyadoo sheekadii taallo.
Iyadoo sheekadii taalo. Markaa sheekada ragga qaar oo iska aamuseen, ragga qaar dee dadku isku wada mid maaha.
ayaa wadwaday.
Ragga qaar ba markaad soo fadhiisataba ku odhanaya dee miyaad ogtahay xalay waxa dhacay? Intaasaa nagu waxaasa khajilaad.
Af libaax baa la galay.
Sheekadii bay dee kuu sii waday. Sheekadii baa markaasoo xalad bay yeelatay. Raggii qaar baa waa lagu kaftamaa. Waar adiga adigu bahasha yarba dhameeyey iyo waa adiga sida sameeyey iyo adiga waxa. Dabadeedna waxaa iska jiray oo kale hal abuurku dee iska kaftan. Marka anigu si iska kaftana. Markaa tixduna anigoo sii socda bay iskaga soo ka dhaceen dhowr meeris. Marka waxaan Sheekadiina madaxa ku haya.
Sheekadiina madaxa ku sii haya.
Marka kafta tixda ilaaqi kamay maqnayn. iyo yara daandaansi.
Aad iyo aad.
Markaa tixdu waxay doonaysay hal abuurkan aan wada fadhiisano ayaabaa way yara hal xidhaalaynaysa. Xidhaaluhu ku
Markaa labadii dhinaciis hayey, dhinacyada adigu la safatay.
Anigu dhinacna lama safan. Kii ii Kii ii warramay baan kusoo halqabsaday oo kuli adigu gal.
Laakiin si guud baad u hadashay.
Markaas bahasi waxay doonaysaa inay tusaale ahaan anigu waxaan u socday in tusaale laysira tijaabiyo oo bal hal abuur berigii silsiladii Deelley waad igii maqlay.
Aad iyo aad.
Deella iyadoo socoto oo xarafka deelka ku socoto, jiifta ku socota ayuu Cabdi Iidaan shiin galayay.
Marka waaba dad badan baa hadhay ba.
Dabadeedna markii midhayarihii wada shuq yidhi, shidatay deelley buu yidhi. Shimbir dharabto meel aar fadhiyo shuqa kama dayna, shaadii baan hayaa ka wararnay iyo shaamisgeediga.
Haye, waa meel fog.
Meel fog baan u rarnay buu yidhi.
Ya Shaam baan geeyey.
Dabadeedna waxaa hadhay gabayna uu ka dhigay. Rag badan oo hal abuura ayaa hadhay.
Ayaa meesha kaga baxay.
Dheeg waa kii dee in yar kadibna wuu dhintay, Allahu naxariista baan jeclay. Dheeg waa kii beri dambe isagoo Waa kii lahaa war maxaa shib loo yidhi meeshii sharaas hadduu yaal.
sameeyey shiin.
Marka isaga laftarkiisu ma furin oo wuu sii adkeeyo hal xidhaalayaashii.
Uu sii adkeeyin, aad iyo aad.
Markaas sidan oo kale xarafka shiinka iyo xarfaha yarare saboolkaa baan ragga ku tijaabinay. Marka taasi laba dhac bay ahayd, tan kale ogaan bay ahaydoo waxaan ku uri shuruud gabaygu saddex dhac ha ahaado. Markaa gabaygu ku dhex jira inuu saddex dhac ahaado ama waxaan la dhahaa saddex dhudood.
Saddex uu noqdo.
Meeriskii wuu ka koobay saddex jeer xaraf raac u galayo.
Aad iyo aad, saddex jeer soo noqonayo.
Wax saddex dhac. Marka labaad shiin ha ahaado. Marka saddexaadna hal xidhaalaha laga jawaabo.
Haye, saddexdaa qodob ninkaan garayno dibadda joog.
Saddexdaa qodob, haa. Dee wuu iska joogayaa.
Haye, waa baalka Shaam baan geenaya.
Markaa waa la tegey. Markaa gabaygii waxaweyaan hadalka ku daalinayna muddaan mudduu maqnaa markaan tiriyey. Rag badan baa adigii waar anigu taas xaggaas Waa dabadeedna ninkii aan ku halqabsaday ayaa maalin anagoo buurtaa joogna xaggaas soo har magaalada ayuu telefoon igala soo waar mar dhawid baad idaacadda ka baxayso ku dhegeysan sheeko kaftanoo saas.
Ya, kitaabadaa lasoo baadhanayay. Haye.
Dabadeedna waa reedhe waxaa wadigu xasuusisay gabaygii. Horta gabaygii berigaad lahayd waa ka jawaabay, maxaad uga soo jawaabi weyday?
Maxaad uga soo jawaabi weyday? Way ku sugaysaa.
Waar heedhe Ha, wuxuu ku yidhi niyow heedhe waxaa la yaala waxaan xarafeen shiineen hayay ayaan isku geystay. Dabadeedna 40 erey bay
Ereerowge bay noqotay.
Erey erey. Dabadeedna waxaan ku yidhi dee bahalka la iskuma geegeeylo waa la tiriyaawne bahalka soo daa. Aduu tixdii muddo adigu waxaan jecelay 6 bilood 8 bilood meelaha Ayay maqnayd.
ayuu la rafanayay.
Markii cidi kasoo jawaab weyday ayaan siri dee wax walba walba leeyahay haddaad maanta dhimato waxaad odhan doonaa raggii berigii waan uga jawaabnay.
Waan uga joognay.
Anigoo maalin iska fadhiya meherad yaroo leena horteeda gabay kale igu soo dhacay. Gabaygaasna arri yar kale igu soo markaa gabay kale oo la idhaa kan waxa la idhaa Carbal Sheega.
Arbal Sheega.
Kaana waxa la idhaa Sheega Culim wey.
Sheega Culimi.
Dabeedna kaas waxaan siri bal raggii u dabciyo. 12 hal xidhaalana waan ka dhigay. Xarafkana cayn baan ka dhigay. Laba dhacna waan ka dhigay. Markaas kana uu xidhay oo Carbal Sheega gabaygii ahaa. Laga cabsoonay ragga calanka suugaanta low waa carjiirkan iyo ka curaabta caawana tixdan caasha hore saaray.
Aad iyo aad.
Halkaas ugu soo gabagaboonaya gabaygaas. Markaa nasiib daro labadii tixood lagama jawaab. Laakiin taa hore dee waa taa xidhan oo gabaygaasaa xidhan.
Taasu dee ka dabaad ku xidhan.
Markaa ciddii isle ka daba tag. Kaa dambe bay baarbaaranaysaa.
Kaa daba baarsay. Carbal Sheega maxay leedahay?
Culishaada gabay. Caraaraha shiraban, midhaha aan shiilay, shogo hadalka, shadu hadalka, qudnahaan ku shaxay, dumahan shaadheeyey, signa shalowga, xaragadan ku shimay, hoos dhow sharadkeeda, murti shifale, maanseyahan sharaxay, oday ka sheekeeyey, tixdan shubayo, anigoon shamcinin, uunku shaxartaanye, aan shafdhigo, bal maantana shax baan soo shalwinaya.
De marka hore ad adkaysay. Haye.
Soo maaha shadu hadalka rag baa shaaga rogin oo shaxaa tagee, anna shilalka kuwaa lama shaftee waan ka shawiraayey. Digdha shiinka waa khadarkii. Digdha shiinka khadaroo ka sheeg midhar yar shoolkeeg.
Mirar shoolkay.
Shir la tegey. Marka gabay weli saddex dhacaasuma ku soconaya, waa bilow ilaa dhammaad. Shir la tegey, shidana laga filay, sharadna uu yaalay, 10 shaacir shirabkii ku dhacay, hadalkii loo sheegay, shixnad subaga, shariiryihii ku jiray, dhurihii shaandheeyey, seestar shagarle, shaahii garab socdiyo, shuqulkii loo qaybshay.
Haye, hawsha meesha ka dhacday.
Ogaan baa laydii waxaan waa Shaqool bay mala ahayd.
Aad iyo aad.
Seesar shagarle, shaahii garab socdiyo, shuqulkii loo qaybshay, halkaa shiishka shaambadii la waday, nimanka shoodhaysay ee carbal sheega, shanta baabacada la shuguleysay.
Ujeedadii ku labaanay.
Midhkaa shalowga shilcasidin ku dhacay oo aan soo shubay dheh, midhna shakalka shookaantan u rogo sheedaygeega. Shil habsaday, masiibadoo shulliday, qoysas wada shiikha, shiish la riday, colaad saaco dumay, nabadda oo sheekhday, gush reertay, xayskoo shuuxa gabay, karanta oon sheexin, cuud silaabtay, ugaadha oo shashada cudurku shaasheeyey, shashub ceel ah, wadaamaha shug yidhi, rayska shaxanguuray, dhirtoo shaladka xagaagii ka shubay, shagaru soo raacin, intaan shaday, intaan shoofka suday, inan kaloon sheelay, haddii sheekhyo cuqaalsha allahiyo odayo loo showro, shirguddoonka haddii ay shalmaday talada shaandhayso, gacan sharaf leh, xaajadoo sharciya, shakiga oo guura, shili baxa, shafshafada tolkiyo golku shaxartaynka, shukri dumara, haddii shaal la sudho, hadalla loo sheego, inay shifin oo shirkaasi sugi sharad kuma dhiib.
Haye.
Markaa shugdha gabayga shakaalkana u diid, haddana sii sheexi gushamiyey, xareedda oo shabacan, dixida oo sheeman, naq shareermay, badhoolaha shamiran, meedhka shamacoobay, fad shubaaya, miiraalaha shanqadhi, mayiga shuuxaya, shaaca waaga, shimbiraha kiciyo, dharabka shaaweysan, shanta miiris oo shullaha istaray, hawla lagu sheegin, shabada uguba, shamse lagu misaal, bilicna sheedeera, shuyuukh bilan, shallaadkiyo degal, shallaadkiyo digriga degal ku soombeeyey, sodog sharaf leh, sodoh sheegan iyo seedi la sharaysan, shoomeer doobka, sheekada rabiyo, shida ka heshiinta, shil-la'aanta, barwaaqada shanta ah ee shar kuba oolin, shaksi laba ah, shuruuddii u tiil, haddii lasoo sheego, shukri goorta shabcaan uu dalbado, guurna uba sheegto, shinkay dumar intay shulug xidhaan sheegaan dhaqankeen ee carbal sheega, labooluhu shirka shafal ka dhiibayn.
Haye.
Gundhigshiinka anagoo qurux ku shibay, balaan soo shubee, ragga shaacir, ninka shaacir gabyaa sheegtayo, waa la shaxayaa, adoo shiinka saddex dhaca ku shimay, sheega taladaadi wey.
Sheega talada.
Marka taladaa la sheeganay.
Taladaa la sheeganay.
Aad iyo aad.
Dee Cabdikariinow, dee raggaa waad dubanaa midna inaad ku dhufatay soo
War mayane, waxaa dhacday.
Quful waxaad ku xidhay aan laga soo gayoonay.
Mayne, raggu dee rag foolaada bay ahaayeen, suugaantooda aad u cudoon tahay oo kan hal
Aad iyo aad. Laakiin meesha dhoolatus baad ka samaysay.
Waxay u yeera bahaleeyey rag badani. Waxay siyaadeen niyo malaha dee ila waad ku jirtee kiiskii.
Waa bilaa dee waa bilaa safurfurtana tirahdaan.
Waa ku jirtaa, waa kan kule dee maxay shiishka shaambadii la waday nimanka shoodhaysay. Macnaha ana shan qul qusha bal car sheega shanta baabacda laba shugleysi, nimankan horta ku jiro hadday soo galaan oo idhahdaan waa sidaa iyo sidaa. Horta idinku waad ku jirteen.
Macluumaad badan baa la ogaanayaa haddii nin walba u hadlo.
Kafta kan waxaa la doonaya inay furfuraan wixii meesha ka dhacay, iyagu sawiraan.
Aad iyo aad, u sawir meesha ka soo baxo.
Meesha ka soo baxo.
Cabdikarin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira kolley isaguna gabay kale oo la idhahdo Xisaab Celin oo aad tiraysa isagana. Gabayga intaynaan soo noqon, waxaa jira heello Hidiraac la idhaahdo oo maxaa idhahday iyaduna ka mida badaha aad ka gabaydo. Hidiraac maxay ka warramaysaa?
Horta Maxamedow, waad mahadsan tahay. Waxaa dhacday tixdan Hidaraac baa la waana badihii heelada ahaa ama dhaantada iyo dee balwada iyo waasku qolo.
Haye. Heelada.
Waa badihii ay ka samaysnaan jiray heesaha qaraamka la dhaha ee codkii balwey hoy balwey, codadkaas waa badihii laga sameynayay.
Haye.
Markaas tixdan waxay ku xidhan tahay silsilado hore oo heelooyina.
Haye.
Sida tix la idhaa Dhudi, mid la idhaa Kalwiya, mid la idhaa Ramla, mid la idhaa Hodan. Tixa badan bay ku xidhan tahay oo Heelooyina.
oo hablo ka hadlaya. Oo heelooyin hablo.
Markaa tixda qisadaasi, silsiladaasi waxay xidhsanay ilaa 2009, waxayna soo gaadhaysay ilaa 2015 bisheedii toddobaad.
Waa 5 sanay socotay.
Haa. Markaa sheeke saasoo 5 sano intaa socotay ayay ku xidhmaysay.
6 sano
Markaa tixdan waqtiyada guursaday kadib bay ahayd.
Haye.
Dabadeedna waxay ahayd mahad celin xaaskayga amuurta.
Aad iyo aad.
Markaa
Markaa tixdani adiga kaaba fogaba.
Anigaba waaba anigaba.
Waaba adigaba.
Markaa waxaan Maalin baan anigoo gabadh baan u duubay moogta qola website oo raadi idaacada.
Cabdikariin baa nala hadlaya maanta.
Dabadeedna gabadh kale oo u guddoomiye baa meesha fadhiday.
Haye.
Ma xasuusta magacoodii, qolada warbaahintaas.
Haye.
Dabadeedna tixdaa marka dhameeyey ayagu tiri tixdan waa ka hinaasay.
Haye.
Ya, fariimaha ku duugeen.
Markaasaan ku Ha, markaasaa ku yidhi in laga hinaasay anaaba sheegay, waata ku jirtaba isla meesha.
Waa haye.
Markaa tixdu runtii waxay sheegaysa horta, nin kalena wuxuu igu yidhi oo la dhahdo Suldaan Mustafe ayaa tixdaasoo harbaryahan maxaa tirisayo? Markaasaan ku dee tixdaa yar yar baa ka mid ah. Markaasuu tixdii buu akhristay oo dabadeed markaasuu intuu istaagay ui kow dee tani waa yaradkii bui.
Waa kala waad bixin.
Ha, tani waa yarad buu yidhi.
Aad iyo aad.
Markaas waxay ka warramaysaa dumarku, waxaan la dhahaa waa tii Soomaalidu ku maahmaahi jirtay, dumarku guurka dabadii labay noqdaan.
Aad iyo
Mid waxaa la dhahdaa kabana jabiso, oo nin kaban oo hantilo oo wanaagsan oo heer saraa ayuu guursadowna wuu jabaa.
Dhulkaasubuu galaa.
Ha, midna waa kabana
Kabana kaba.
Jabane kabato oo kaa jabane iska hawlaysan ee iska bahlaysan ayay dee cirkaa geynaysa.
kaba iska dhulyaalka ah.
Marka anigu Anigu waxaan ahaa anigu waxaan ahaa Anigu jabanaan ahaa dee.
Marka labadaa wado baa la maraa. Kabana jabanaha. Markaa jabana lakabaad noqotay.
Lakabay baa noqday.
Aad iyo aad.
Marka tixdu horta mahadnaq bay ahayd, ducana way ahayd, iyadana waxoogaa Ha.
Aad iyo dardaaran iyo Aad iyo aad. Iyo hoga tusaale.
Marka hidda raac baa la idhaa.
Haye, maxay leedahay?
Wuxuu uhi gabadhii hawlkare hankeedu wacna, hacooninaaba hirkaa marisa, midii habeecee habaarka qabta, halyeynina habay hirigta ku wadha, nimaa heshe caydhi oy huwatay, haboontii dadaashaa heer ku sugta, raggaba nin horo habeen dhaladay, canyada habaqley hantida ka disha, haweenku kolkaa ma hawl yaro oo qaryada nin helaa rag horu mara, hubaalana helay halkaan u socdo, haddaan ka hargalay huqdii dunido, anoon hanti ahayn haraad baxay, rabbaa haybad bixiyo hooda laho, raggaba nin hagaagay sii hintiye, anaa hadda hirarka sii hudayo, hawada cirka sare u heeriya gurtee, allow iga haybo hadimada oo anoon hawo raacin, anoon hawo raacin horumar, nimaan ka heerqalin hurdada dhagiyo, waagana lagu habin hadhuub darayo, hadalka kii wacan lagula hawanoon haweeye jalay ma hiishanayey, markaan ku hagaagay kula helaye, hoygeenna degmada aan kugu hubiyaa, intaan haa ka haydhi habsamay u laday, allow hayga lumin hidaada muddo, hiddahan kugu raacay, hiddahan kugu raacay haygu hunkay.
Hidaha kugu raacay haygu hugay.
Haweenkama hadha hawlaha gurigee, bilaashankaygana kuguma hawanin, markuu ku hubsaday inaad hanan buu hanaqa kaa jeclaaday meel haliso, huq buu ku sugnaa halaal sano oo aduu kuu hagnaa sidii hayinko, hoos buu u ilmeeyey hawl ku dhacdo, hibitiqa ma jaraynin hiiftaka oo dartaabuu hilmaamay haybadda oo markuu ku helaanu haa ka hidhe, allow hayga lumin hidaada muddo, hiddahan kugu raacay, hiddahan kugu raacay haygu hunkay. Hugad mid litoo haylaamalaho waa dumarkay.
Aad iyo aad.
Hugad mid litoo haylaamalaho, hariiryala sidii harimacadko, heer heer ka muuqdaa ma haysa ragge, Ilaahay hortii hayalisamidaan haween kugu gaadhin haybadda oo hagoogta qurxoon hogaad xidhatiyo, hufnaanta tallaabo eed hinjisaa, haadkiyo shimbiruhu ku hubiyaanoo hanaankaad leedahay sii hindisa. Qorshahan kugu hanaankaad leedahay sii hindisa. Wuxuu ninka hanada hima hiiftan badne. Tusaale ahaan ninku hadduu nin wanaagsan yahay oo uu aamusan yahay oo haddana iska aamusan waxba sheegin, gabadhu hadday ku xuntahay haddana dushiisaad ka garanaysa.
Aad iyo aad. Dhibaatadiisu ma badna.
Soomaalida waxay odhan jirtay gabadhaadu way geedkay kula tagtaa ama waxay kula tagtaa golaha.
Aad iyo Golahay kula tagtay.
Waxaa looga jeeda gabadha gaaridi baa ahayd, gabadha gaaridi golahay kula tagtaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa looga jeedaa tusaale ahaan gabadhan inay gaari tahay ninkan baa lagu garanaya, iyagoo isagoo qadayno, iyaguna qadayno 5 cisho buu haddana iska faraxsayo dee iska nuuray.
Aad iyo aad.
Laakiin mid waxa laga yaaba mid walba haysataa inay dee oo ninkiiba isla hadlayo.
Aad iyo haddana Aad iyo aad.
Marka wuxuu ihi ninkii hanada hima hiftan badnee, haddaan hawlaha barhkood la hambayn, kiyo haydalas noqdo hugmaya, hugii la gartaa haydaartu qabee, dhabeel nin hayaa dhalaal ma hore, howlaha dhaqanka iyo halkiiyo geedka, haybadda beelcid iyo hobjoogga tolmoon, humaag laga dheehay loogu hesho, la yidhi hodan dumar habsami golahay, ninkeeda halbee kusoo hortimay, halkaan u socdaa ma haabad fogee, hideedu handaada way hantido, adaa ilahuyo halkaan marabo, hubaashii korkaygu kaa hadlay.
Haye. Aad iyo aad. Marka meel kastoon taagan adun baa ila socda.
Adun baa ila socdaa.
Adun baa laga ka arkay.
Caawa dee soo TV-ga ma joogo, iyadun baynu
Iyadu baa nala socota.
Gabadhade.
Aad iyo aad.
Hubaashii korkaygu kaa hadlaya, Allah ha iga lumin hidaada muddo, hindaha kugu raacay ha igu hunkay, qorshahan kugu hubaan dhamayn hadalbo, haddaan halal kale kusii heli lahaa, hubaal dumarkaa hinaasiba oo dartaa hamuun qaadi heeladanoo inay ku hubshaan usoo horanoo haybtaada ku daali halkaad gashabe, allow ha iga lumin hidaada muddo, hidahan kugu raacay, hidahan kugu raacay ha igu hungin.
Haye. Aad iyo aad. Aad iyo Cajiib, hidda raac. Marka waxaad leedahay halkaasaan kugu joojinay, haddaan sii hadlo in dagaal cirya dhul lagu soo qaadaa ka baqaya.
Boosishanadii kala waxbaa la iskula hadhaya.
Ya, waxyaaba badan baa la xirinaya.
Aad iyo aad, aad.
Cabdikariin Xikmaawi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley guntiyo gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Gebigii ugu dambeeyey ayaynu haatan kusoo dhowaan doonaa oo la yidhahdo xisaab celin.
Aad iyo aad.
Xisaab celintaasi dee hay-adaha iyo meelahaas ma ka maqli jirnay xisaab celin soo celi iyo laamaha dowladda.
Aad iyo aad.
Xisaab celintu maxay leedahay?
Xisaab celina kama foga hay-adihii.
Haye, waa meelahaas baad ag marto. De anna waxaa waa jacayl iyo
Waar maya, jacaylku malaha xisaab celin ma male.
Xisaab celin ba male, waa la kala dhaqaaqa
Keligiisu, haa. Ciyaalka waxay odhan jireen, waan xidhaya jacaylka iyo xisaabiya ku lahaa.
Xisaab yaa ku lahaa markaakaas xisaaba male.
Markaas xisaabba malaba, cid weli kula oo sheegatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaas gabaygan hay'ad Galoobi la yidhaahdo, nin Muxyidiin la yidhaahdiya baa kamid ahaa hay'addaas, oon aad halkan uga salaamayo.
Si fiican.
Ayaabaa wakti 2018-kii.
Ha, sanadka imika aynu ka soo gudubnayba.
De horraantiisii ayaa hal abuurka gobolka o dhan iskugu yeedhay in badan oo kamid ah.
Haye, gobolkan Somaliland oo dhan.
Somaliland oo dhan. Gobolkeena oo dhan, Somaliland goboladeeda oo dhan.
Aad iyo aad.
Markaa meel kale may tegin. Marka waxay doonayaan qorshahooda bal inay kasii baadiyaan, laakiin horta markaas intaas iskugu yeedhay.
Intaas awoodooda.
Lixdii gobolee hore iyo Gabiley ay iskugu keeneen.
iyo Gabiley
Markaas waxa dhacday, halabuurada qaar baa 20 iyo gobolada qaar ka socdeen, qaar baa dhowr iyo toban, aduu aad baa loo badnaa. Waxaanu halkaa hoteelka Mansoor baa la iskugu yimid, shir baa la galay, maalintii o dhan baa la fadhiyey, waa la qadeeyey, waxa la iska wareysanayey bal suugaanta iyo maamul wanaagga sidii la isku waafajin lahaa. Hal abuurku wuxuu dhaliilaayo sidii bal dowladda ugu dhisi
Suugaanta hal abuur. bal sidii wax loo wanaajin lahaa, siduu uga hadli lahaa.
Oo bal isla xisaabtanka iyo musuq maasuqa iyo la dagaalankiisa iyo daahfurnaan saas oo kale uu la ogoleysiin lahaa siyaasiga, suugaan lagu ogoleysiin lahaa inuu xisaabtamo.
iyo daahfurnaanta iyo
Markaas suugaanteenna marka hore cilmi baadhis bay sameeyeen, waxay waayeen tixa madax bannaan oo mawduucan si khaasa uga hadlaya.
oo mawduucan ka hadlaya,
Dabadeedna waxaa khasab noqotay inay markaa dadka iskugu yeedhaan. Dabadeedna yaa wax kaloo adu dad badan baa maanta o dhan baa la hadlayay. Markii dambena waa la sheekaysto, gobol walba wax laga soo saaray in guddiyaho. Dabadeedna markii dambena dhowr iyo labaatan qof baa laskaga keenay goboladii.
Dadkii waa la kala xulay.
Ha, 20-eeyo qof dhowr ah baana looga dhigay guddi oo matela oo dalladoo kala ah.
goboladii waddanka oo dhan.
Ha. Markaa qoladaasa website baa sameeyeen, waxay sameeyeen WhatsApp bay sameeyeen laga soo wada xidhiidho, Gmail lay dadkii ka qorteen. Adigu muddo kadib ay Gmail noo soo diray. Dabadeedna waxaa ku qorna shuruudo in tartan jiro, tartanku inuu gabay yahay, godkiisu inuu godka gabayga noqdo, inuu ka hadlayo isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga, dee iyo baddu doono qofku, laakiin xarafku doono qof.
Aad iyo aad, laakiin uu godka gabayga uu ka gabayo.
laakiin godka Gabayga ahaa. Marka dhowr jeer baan dee Gmailka arkay.
Marka taana dee waa lagu sii kala mirmay, waa dad badan baa baxay.
Gabad dad badan baa iska hadhay, ha. Markaa dadka lagu soo marti qaaday uga yaraan kama yarayn de 250, adigu 300 waabay ku dhadhawaan karaa markii hore.
Aad iyo aad.
Dabadeedna dad aad u tiro badan bay soo marti qaaday. Markaas dadkii adigu dadkii dee kolley waxaa laga yaabaa qaarkood inaan Gmail laba lahayn oonu gaadhin ba fariin.
Si fiican.
Laakiin intii uu gaadhay ayaa Haddana sii kala hadhay oo adigu dad waxoogaa dhowr iyo soddomeeye qof meelaha adigu Ayaa laiskugu soo hadhay, ayaa soo tartamay.
ayaa ka faa'iidaystay. ayaa la iskugu soo hadhay. Oo tartankii rasmiga wada galay.
oo Ha. Marka anigu habeen anigoo iska joogo gurigun baa niyo heedhe, horta miyaad gabay yar u tiriso halkaas? Dabadeedna Ilaah kuma talagelin, dee anigaa iska tiriyuuna waan u diray.
Isla xisaabtan. Waad gashay.
Dabadeedna adigu muddo oo dabadeedna waa layla soo hadlo, soo coday baa lagu haddaba cod ahaan kusoo duub. Dabadeedna anigoo maalin iskuulka dhigayaa baaba ila soo hadleeno, imika kasoo gaarsii waxaa socota bahashii, gabaygaagii weli waa la sugaya, maad soo cod soomaa doon. Waxa dhow maanta 10-ka ayay qiimeyntii wareeg u dambeeyey loo soo baxay. Marka gabayada codka loo baahan yahay kaagii lama hayo weli. Marka waan anoo xiisad ku jiraan soo duubay, waan soo diray. Nasiib wanaag bishii toddobaad ayay noo yeedheen. Dabadeedna dad kooban baa loogu yeedhay iyo dad kale adigu marti sharafa. Markaas waxay sheegeen gabaygan inuu kaalinta koowaad galay.
Maasha Allah.
Inan kale oo reer Berbera ah isaguna Halaabur isaguna inuu kaalinta labaad galay.
kaalinta labaad.
Isaguna wiil kaloo reer Boorama ah isaguna kaalinta saddexaad. Gabadh kaloo iyaduna ah reer Berbera weyn ayaa Markaas waxaa aad iyaduna xusad u mudan, anigoo jooga xaggan imtixaamaadka qaranka,
ayaa iyaduna kaalinta afraad gashay. Xafiiska imtixaanaadka qaranka.
Ayaanu nin sheekaysanay maalin moogta. Ninku wuxuu yiri, niyo meel baan kugu arkay. Waxaan ku idhi inaad Way soo wada arkaysaa.
Magaalada way soo wada arkaysaa.
Xagee talo igu arkay? Markaasuu yidhi, waan soo xasuusanaya waxoogaa baa adigu doodna waan wada shaahaynay. Deedna wuxuu yidhi, inaar waxaan kugu arkay qoladii berigii hay'addii oo iskugu yeedha hal abuurka, isagoo maad joogay? Markaasaan ku dhahaa, waar anna dee waan joogay, gobol hebel baan ka socday. Haa, waan iswaraysan.
Si fiican.
Dabadeedna wuu ii warramay. Wuxuu igu yidhi, niyow heedhe, tartankii ka warran. Markaasaan ku dee tartankii waa ti la yidhi waa Markaasuu yidhi, anigo kii hore reer Hargeysa baa la iska siiyey baa lagu yidhi.
Waqti lagu kala calaf qaaday. Oo aan mutaysan.
Ma maqashay?
Ila waa tan Hargeysa baa waxba cunaysa.
Wuxuu yidhi kii hore reer Hargeysa baa la iska siiyey. Oo BBC aan ka dhageystay wuxuu markaa qolada BBC sii diin jirtay. Dabeedna markaasaan ku uri, oo ka warran? Wallahi gabayna ma ahayn adigu xero.
Jacbur.
Markaasaan ku uri, adigu miyaad gashay? Markaasuu yidhi, haa. Markaasaan ku uri, bal gabaygaagii inoo akhri.
De wallahi imika inaad ma xifdisanin, laakiin adigu waa gabay cajiiba buu ahaa.
Ayuu cajiib de waa la arag.
Ha.
Haye.
Markaasa kurdeyna arbalaha haddaa way u qabyaaladeeyeen ka maalin buu qoslay.
Ya, taasaa u badan dadka.
Umaan sheegin dabadeedna.
Aad iyo aad.
Ninkan uu sheegaya inaan aniga ahay, inuu mid kale iyo inaan garanaya xataa Waan iska aamuso.
Aad iyo aad, gidaar buu ka boodi lahaa dad.
Dabeedna oday yaroo aan wada fadhinay oo isna qolada ayaan kuri, ninkan uu sheegaya waa aniga. Odaygii baa maalin dhow qoslay.
Waa gartay.
Markaas gabadha saas u baxa.
Aad iyo xisaab celin muxuu leeyahay Cabdikariim?
Waayadan xuruuftiisa gabay kuma xikaayoone, ma xoodaamin maasooyinkan xeeladayn jiraye, xooxdiisa waa taanan gelin tan iyo xayskiiyo wuxuunbaa iga xeeraya bilaash ugama xeebteene, xikmaddiisa kama gaabsadeen mana xubeereene, xallad iyo dubaaxiyo markuu xiise badan waaye ee qosolka loogama xishaan kayga xaadsadee xantatabinta iguma baxdiyo xaraf la doondoona goortaan xidaayeyn karaan xarakadeeyayo eegana xil baa igu idmaye umaba xiiseena waxaa xarafka ii dirayna waa xaaladaha jiray mar haddaan se xoodaamiyoon gabayga xaaleeye xidigiisu meeshuu yahaan dhabu xabaadhaayaan xubeero caawo kalaan xarakadeeyaa.
Maan tiriyeen ba dee jawigan baa.
Ha, dee waa tan la dee xil baa yimid meesha.
Aad iyo Xil baa la isa saaray.
Afartaasi waa xooxda hore. Gabay xidayntii aanoo ararta xiisaha ka dilin, aan xadkana dhaafin inta xarafku ii koobayaan soo xusbinaya ku xajiin bax dhaaxay murtidu xiisa leedahay.
Haye, dhegeyso.
Xinjirtiiyo maraagii ku baxay xididadii dhiigga ee xabaasha loo dhigay rag badan loona jaray xawda xurmadiisa geedkii wax badan laysku wada xutay damalkii xar baa lagu salliday xaaqay idilkii xayaab iyo galool iyo ma hadhin xuka iyo laana diir xubsatiyo waxa ku kacay ayax waxiiraayo allaylahay xagaabaaba maray aan xal loo helin oo xidid caleen iyo jirdiyo xaaqa midhihii xagna nooma bixin doodihii xodayga weynaaye xaabaa kasii muuqatiyo xaaluf iyo boodha xasuuqaana waxaa falay raggii duubka loo xidhay inta xaalku caynkani yaheen cidina xaalayna anna waxaan xaqiiqsaday inaan xaysku daa ahayna xikmad runa haddaan se ee la tabin waxaan sheekadu aniguna xidhaalkiisa gabay xikmad runa haddaan se ee la tabin waxaan sheekadu aniguna wixii aan xog helay ama xisaab joogta ee lala yar xuraamayey xunta badan keentay waa inaan ka xaydaa go-oon saaraa xaashida xarxariiqda xaqiiqdii runtaa soo xusbinaya.
Marka dowladnimadii iyo waxa ku habsadaad ayaa soo
Ha. Marka waxaan leeyahay de waxaan ka soo helay waa jira shacbi.
Aad iyo aad.
Waa warkii sheekada bal markaa xarxariiqda buu leeyahay, bal waxa dhici doona sheekada.
Aad iyo aad.
Afartaasi waa xaalka guud iyo xogsiintii haddii aan xag kala eego oon gabayga xuuraamo oo aan xogtii layga rabay xuso badhoon sheego xukuuntiiyo raggaa sare haddaan xaraf yar taabsiiyo waxay tahay xaqiiqaduna aan xayda ka caddeeyo waatan xuruufaha ka bogo waa xal maansadiyo. Xidigaha wax lagu gaadhaya waa xisaab qarana xilka kuwaad u haysiya bulshada mowla kugu xeeray nin xil haya mid xaadsanaya nin xil haya mid xoogsanaya iyo taajir xididaystay nin xamaala tuug xaadsadiyo culimo xaalaysan xaawaley caruur iyo agoon nimanka xoogeystay xag kastaba ka eego shacbiga xoonta wada yaala xuquuqdooda haddii aanad simin oonad wada xeerin ninka xadaya haddii aanad qaban ama xifaalaynin ninka xadaya haddii aanad qaban ama xifaalaynin oo aanad xaalkooda guud dhab uga xaydnaanin xilkasnimo ka dheerida cidlaad ka xanjafaysahay xanshashaqa dadweynahaba waa laga xoq qaataa xilka nimanka haystoo bulshadu waydin xamatahay waana xaalka jira waxa shacbigu idinku xooraayo oo waa xisaab li'i waxaa keenay xaaduqiye ama waydin xadin oo dhibtaa ama waydin xadin oo dhibtaa waydin xalin maanta ama ceebta xaamxaamatay waydin guran xaabka bu macnaha intii Wayd qaadan doontaa.
Idinkaa dabarsan doona. Aad iyo aad.
Afartaa xadeeyaya haddaan xaraf sii raacsho oon dulucda sii xoojiyoon siina xarakeeyo hebel baa xiga xaashir ladan ina Xuseen weeye xildhibaan ayaa dhalay amaba waaba ina xaaji xil buu hayay barow iyo xagliya anna xumayn maayo ha xantowsha cidi kama xigta ha iska xaragoodo ha xadaysta intuu hayo xilka yaan la xadantaynin xukunkeena waa wax dila keena xeradaas. Xisaabiyo haddaydaan ka biqin xaalashiyo ceebo oo aan hadeerkii waxda xadhigga loo jiidin oo weli xaggeennaba sharcigu xoog ka noqon aada xoolaha agoontiiyo haddaan la iska jirin xaynta xisaab baa dambaysiyo cadaab xaakin leeyahay aakhire xaggeedaa berriba loo xusbinayaa ifka laguma sii xaawiyo waa xubba adduune ka xishoodba geerida rabbaa tegi xaggiisiiba.
Waayaa dambeeya.
Hayo waxaan iminka inagu dhacay wuxun baa lagu odhanayaa miyaanad garanay wayna kii wasiirku dhalay.
Waa nin magac leh.
Waa agaasimihii hore miyaanad waa wasiirkii miyaanad waddada u banay.
Waa barasaabkii hore.
Waxaa laga sheegay ku yaroo habeen gaari xoog u socda ayaa qaar askari istaajiyey dabadeedna ku yaroo ciyaalaba marka wey way hanjeen waryaa saqajaan seed maraysa way kusoo ururay oday ka yar dhalay oo malaha xildhibaan golaha baarlamaanka oo xagga dambe fadhiyey ayaa muraayadda iska dejiyey. Waxaad leedihiin adeer al waa xildhibaankii hayaa waryaa bale saqajaan dadka iska hubso kii taliyaha Kaga dhacay.
Dadka kala garo. Dadka kala garo.
Ha u bane haddii cirkaasu gaadhigu marayo dee wadadii kale.
Khatar buu ayuu waajahayay.
Marka waxay ku tusaysaa Wax kasta Waxa la isku xirinaya waa xil buu hayay, xil buu hayay, beri wuu xagliyay, anna xumayn maayo.
Aad iyo aad. waxa la isku xiriiriyo.
Ile Beri buu xagliyey.
Anna xumayn maayo. Markaa beritoonu dee wax u dooranaysa.
Marka waa sidaas baalku.
Aad iyo aad.
Afartaa xariiqaya haddaan xaraf yar sii raacsho oo aan xaggoodana bulshada yara xifaaleeyo, xagaldaacay leeyihiin haddaan xuguf xagaldaacay leeyihiin haddaan xayada ka caddeeyo.
Doorkii bulshadaad sheegaysa.
Haa, wuxuu noqon xalkuna sheego oon xugufu sii dhaafo ku xajiin bax dhaxay. Waa tani murtidu waa xisaab celina. Gabayga mar haddaanan dee yara xifdisan waa yara
Aad iyo
ku xajiin bax. Waa tana murtidu waa xisaab celini.
Waa xisaab.
Bulsho yahay xaggiinuu ka yimid xuukaday sugay. Idinkaa xaqiiqada jirtaiyo xaalka dayahayne, idinkaa xaqii noo la dhacay xaawiyo kicine, idinkaan xisaabtamay aqoon nacana xaaraane, idinkaan ninkaad soo xushaan yahayba xayraane. Waa marka hore haddaad nin lacag le oo hanti la keenaysaan waxaan yar aan
Oo kaaftoon.
Dee maba inaan silacneen.
Aad iyo aad.
Idinkaan ninkaad soo xushaan yahayba xayraan.
Yahayba Dee waxaa la yidhi nin qaawan dad nin qaawan kale maryo ugu dhiibto.
Dee Dee ma u geynaya.
Horta ma u geynaya?
Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, war heedhe, miyaad aragtay buu ninku yidhi gabadh carmala oo xan yaroo adhay iyo ti yaroo ciyaala wadata.
Aad iyo aad.
Intuu yaabay buu kuri, oo nacasi ma kuu sheegi lahaa?
Waana carabita carabay wadataa.
Waa carmal. Xoolaheedii way wadataa.
Aad iyo aad.
Inan yaroo xaynta u jirtana Way wadataa.
Way wadataa.
Markaasuu kule, maad aragtay? Oo adigu mad u sheegi lahaa?
Aniga may dhaafeen.
Xagee miyaad waalad?
Aad iyo aad.
Gawdhe, idinkaan xisaabtami aqoon, idinkaan ninkaad soo xushaan yahayba xayraane, idinkaan xaqiiqa ee dulmiga jecel xumaantiye, idinkaan xaruur iyo ahayn duul xumaan necebe, idinkaan xayaatada jeclayn qayrkiin xaasilay, idinkaan xadhkaha diidin iyo yeel xanuun badane, qabiil ba idin xuurtaystay oo dilay xuskiiniye, isagaa xisaabli'ida bare, isagaa xisaabli'ida baday xeerka naafsaday, isagaa ninkii xada bulshada xoog usii tare, isagaa ku xeegaantay oo dilay xurmayntiye, isagaa xaqiinii dhaco xaawiyo, isagaa xaqiinii dhaco xooray oo qubay, isagaa xadeeyo shacbiga xaynba meel dhigay, isagaa wixii xuma dhacaa ku xadhka goostaane, isagaa ninkii lagu xishaa ku xurmo seegaaye, isagaa xaqiiqdii ka daran xaal kastoo jire. Haddii aan xadkaa reerahana xididka loo saarin oo aan xigaal iyo la noqon xidid isdhowraaya, oo aan xigaal iyo la noqon xidid isdhowraaya, heli mayno xisaabtaan rabno, heli mayno xisaabtaan rabno. Waa xaqiiq dhabe, isxoreeya, wadar bay bulshada xoog ku noqotay. Macnaha barorta idinku xor noqda marka
Aad iyo aad. Oo khilaafkan guryihiina iyo kala qaybsanaanta guryihiina ka baxa.
Waxaan iyo ninkan markuu idin dhacaad odhanaysaan waa ree hebel.
Waa Waa inaad arkay.
Waa waxaa inaad ka baxdo marka hore ood adigu xor noqoto.
Aad iyo aad.
Marka waa qof
Marka waa in xidid un laisku ixtiraama.
Dee waa in xidid iyo xigaal un la noqda.
Aad iyo aad.
Laakiin
Naasuujinta iyo gacan bidixinta
waxaan iyo haa waa kiina saweyn yidhi garow gartu sodog iyo seeditoona ma taqaana garay allay taqaana.
Gari alla taqaana.
Sodogii oo waxyaro bahleeyay buu ku cadaynay.
Wuu quusgeynayay.
Markaasuu yidhi sodogow, gari alle iyo goray sodog iyo seeditoona ma taqaana.
Allay taqaanaa, aad iyo
Ilaahay bay Waa lagaa helay garti wixii.
Banaanka ka baxa.
Dee sodoguna odaguna wuxuu isla hadday inantaadiba qabo ku bahalayn doona.
Aad iyo aad. Laakiin markuu Ilaahay ku xidhay wuu istaagay.
Markuu Ilaahay ku xidhay halkaas ka baxay. Afartaa xadiis ayaa anoo xarafka weydaarin, waxba yaanan sii xiiminayna gabayga xooggiisa. Xakamaha haddii aan ka furo oon ka dhimo xawlka, waanana ku xayndaabo oon xaashiyaha laabo, waxaan xarafka kaga bixiba waa dhowra xaajade. Xisaabta iyo sharcigu waa walaal xaal kastoo jiray meel kasta.
Xisaabta iyo sharcigu waa walaal.
Sharciga iyo xisaabtu waa walaal.
Xaal kastoo jira.
Xaal kastoo jira. Sharciga
Labadaasun baa ina xagaya.
Haddaad tidhaahdo hawshu yara adag tahaye, sharciga yara laab, xisaabtii waa Wallaahi haa.
Xisaabtaa meesha ka baxaysa.
Oo dee eeg xisaabtii in adeerkaayo customka hayay tusaale ahaan ama maaliyadda ayaa lagu helay waxoogaa.
Aad iyo aad.
Markaasaa tiri sharciga yara jooji.
Yara laab.
Waynu yara baldabarinaa, waa walaalkeen oo dee yara taraare waxaas baa tiri.
Xeerkii xaafadda ku qaadan.
Waa khalad de, ilan labadan walaale ahaana ma kala hadhayaan.
Aad iyo aad.
Xisaabta iyo sharcigu waa walaal xaal kastoo jira ee xasanaadka miisaanka iyo xaawisyada naarta ama dunia xaggii loo dayayba xubinta aansiga ilaa aakhire ilaa adduun.
Way wada socdaan.
Aakhire waa layna xisaabinaya. Qofna dee camalkiisa waa haa, sharcina waa layna soo siiyey.
Sharcina waa layna
Markaa wuxuu yihi xasanaadka miisaan macal aakhira lala tegaya wax.
Aad iyo aad.
Xasanaadka miisaanka iyo xaawisyada naarta ama dunia xaggii loo dayaba xubinta aan seegin ee nolosha lagu xoojiye laguna xayndaabay, xikmad weeye eebeyaba waa xisaabtani. Aniguna xidhaalkiisa gabay waxaan ku soo xoobshay nin xil qaaday eed qaad la yidhi, waana xaal jiray. Idinkoon xanaaqayn amaba aanay sara xiijin, xisaab celin ayay doonayaan shacabkii xaajawe xoolaha ay u haysay xoolaha xisaab celin ayay doonayaan shacabkii xaajawe xoolahaad u haysay rabaan ina xaqiijaan, waxay xay usoo wada yihiin waa xaqoodani la xisaabtan. Hantiday rabaan ina hantiday damceen ina xaqiijaan, la xisaabtan hantiday damceen ina xaqiijaan.
Hantida dabcan inay xaqiijaan. Marka waxaad leedahay
Dadkii way baraarugeen, inay kula xisaabtamaan bay doonayaan. Markaa ha xanaaqin sheekh, Ee la xisaabta.
Dee isbarax. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xikmaawi. Kaasina wuxuu ahaa gabaygii xisaab celin oo ah gabaygii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena. Cabdikariin, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Aad baad mahadsan tahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkan uu mar kale marti inoogu ahaa Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xikmaawi. Toddobaadka kan xiga intaynu iskugu imanayno, aniga iyo asxaabtaydii igala qayb gashay barnaamijka duubistiisa, farsamayntiisa iyo isku dubaridkiisa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.